Haye.
Adigu dhalashadaydu waxay oo dhan baan haysanaa, Jabuuti ku dhalanay, baasaboorka nolosha anagoo baasaboorkay wataan soo laabtay. Markaan maanta saa usoo galay magaaladii baan berri toole islaan telefoon u diray, waxaan hooyo waa nimida, waa imanayaa. Islaanta waata tiri, hayo hooyo, haddaa imanaysid soo dhawow.
Haye.
Waan baxay, gurigii baan tegey. Gurigii oo siduu u yaalo aadan malaynaynin, gabdhaha geryaraayo boodadooda mid kastaba qanjiidho lagu laabay, oo waxaan kuri malaa intay dee mid baa gabadh baa yar fududaydoo meelaha babababa odhan jirtay oo mar TV-ga fuul, halkan fuul. Inta waxaan kuri lagu suun lagu muslimiyey, dhabarkeeda usha ku taala, iyo waxaan kuri siday u rafaadsantahay aadan malayn karaynin, oo webta laga suray. Waana ogaa marka horeba aninta inay maaragtay dee ay dilayaan, laakiin waxaan islahaa dee kulliba ilmo, maadaama wiilkan dee ilmihiisa uu jeclaa, inay isma lahayn waysasay u dilayaan. Gabdhi yaraa markay saa ay arkeen, wabaa hooyo, hooyo na nacday, hooyo na nacday. Gabadha way aqli badnayd, hooyo nacday, hooyo adi i nacday, hooyo ma hooyo kuma nicina, baasboor baan doontay. Dhabarkiiba i tustay oo meeli diga oon meeli oo meeli madoobaatay, meelina ayna madoobaanin, adduunka ayay tustay.
Haye. Haye.
Anigii waan ooyey, haddaan kudhaan qaracmay, nafta i qabataan ooyey. Hooyadii baan u wacan kuri, hooy kaalay, hooy ay timid. Waxaan kuri, hooy fiir dhabarka sida loo galay. Waxay tiri, hooy way iska korayaane, waxba mehe, shib iska dhex, waxba weydiin, intay kuusayeen way mahadsan yihiin, shib dheh. Jamiil, samirku aad buu u fiican yahay, samir hooyo.
Haye.
4 bilood markaan joogay, ninkii oo kaga duulaya yimid.
Haye.
Waa ka isiri malaha Jabuuti bay kusoo ilbaxday kane. Waa ka intuu afka gacanta iga geliyey, kiniin iga eegay. Naami kiniin ma afka ku wadataa? Kiniin gacmihii oo dhan buu iga baadhay. Irbad baan kugu duran miyaa gacanta? Haa, gab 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 gab. Ninkani wuxuu ka boobaya ma garanayo, noloshiisuba waa ilmo uun.
Haye.
Gab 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 way baadhay. Saan ku war kiniinna ma cunina. Waa ka yidhi, waa ka shabiska yidhi, iska aamusay. Cabdiqaadirow, waa ka igu yidhi, naya dhegeyso, waxaan doonayaa sagaal ilmood oo caruura.
Haye. Hadda sheekada meel madaxa lagu xanuujina intuu soo dhiibtay, waaba ninkiiba ay abusay un dee sheekadu gebigeeduba. Haye.
Ya.
Waaba abuse socdo ninkun ku soco.
Ayaan doonayaa, shib baan ka yidhi. Markuu isagu yimiday soomayn biilkii inuu iisoo wareejiyay, isagii baa jooga oo sanad joogaye.
Haye, maya mahayna un ku dilay.
Biilka islaantii baa noo haystaa.
Yaa alla yaqaan. Haye.
Waxaan ku idhi halkanaan wax badan ma qabsado, cuntadaan u kariyaa, guriga nadiifi, wax walba u qabo, wuxuu jecel yahay oo dhan baan u sameeyaa. Ninkani thank you-duba afkiisa ma yaqaano.
Haye.
Aniguna thank you kamaba raadiye, wax walba uu isagu jecel yahay oo dhan waa u qabtaa.
Haye.
Sidaydii oo kalean dee bil bil kadib markaan afaarihii baan waxaan ku lootariga dalaq.
Haye.
Haddaan goolkii dhalinay, hawsheedii baa bilaabatay dee.
Haye.
Hawshaydii markay bilaabatay, waan ogaa inuuna marka raba ii naxayn, waxba kuma darsanin. Waxaan sameeyaa marka isagii waa dadka kalaha subaxa hore sida isagoo hilib daqlo jaraya ayuu hiirta baxaa. Marka aniguna waxaana dumarka hadday walacaan subaxa hore hurdada jecel oo sariirta maaragtay cabaar jiifaan ahaa.
Yaa.
Dumarka cabaar jiifaan ahaa hurdada.
Ilaa barqada jiifa.
Ha, marka waxaan sameeyaa, waan u sameeyaa cuntada, waa ku noqdaa.
Adkaata. Haye.
Islaantii hooyadii ahayd xalay fiid bay timid, waxay tiri, waxaan go'aansaday wiilkayga intuu joogo inaad subaxi u samayso beer ama keliyo. Waan u rukumay. Marka habeenkii baan keenaya, ninkii wiilkaygu subaxii buu ka lahaaye, habeenkii baan beerka keenaya, talaagada ha ugu jiro ee u jarjaray, waa u diyaar wax walba. Xataa beerka way jarjaraysaa, way usoo xawaasheynaysaa, wixiis dhan waa diyaar, talaagadu bay ku guraysaa. Beerkii keliyaha subax beer, subaxna keliyo.
Haye.
Waxaan sameeyey gabadhan aniga ila joogtaa ee aniga ma ii ah maaragtay i caawisaa.
Waa gabadh aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad sheekhad umay ahayn, laakiin markay aragtay ninkan oo dee ma aragtay hiirta baxay oo masaajid kusoo tukanaya oo imanaya, waxay bilowday inay Qur-aan dhegaysato.
Haye, subax adoo hurda adiguna.
Ha, inay Qur-aan dhegaysatay bilowday gabadhi.
Haye.
Xadiis bay dhegaysanaysaa. Subaxii dambaan soo kacay, waxaan ku idhi, oo Qur-aanka mada TV ka shiday? Markaasuu yidhi, ma shidin. Say tiri, anaa inoo shido, shaydaankan inaga eriyey.
Haye.
Waxbaba maan dhibaysana. Waxaan ku idhi, oo kaale, ma laba beri baad sheekhad ku noqotay? Soodigii heesaa, soodigii rikoorkaaga nationalku heesaa dharka ku meedhay.
Haye, dee ninkaaga u socotaa, ku soco.
Way iga aamustaye. Waxaan ku idhi, xadiiska way dheeraynaysaa, xilliguu imanaya dheeraynaysaa xadiiska, xadiis raalliyada ka sheekaynaya waxaase shidaysaa. Waanoo yaaban iska dhaadhicinta masaajidka. Waxay bilowday inay khudbadda aado masaajidka jumcaha kusoo tukato.
Haye, adna waa hurdaa.
Anigu maxaan hurda? Ciyaalkii baan ahay, gurigan jata caruur walacna waa ahay. Iyadu salaaday bilowdayba, sheekhad bay noqotayba. Ninkani waa nin salaadu ku fiican yahay, santa waqtiba salaad masaajid ku tukadaa.
Haye.
Gabadhana sheekhad bay iga ag bilowday. Waa tabaxday ee subaxii dambe waxaan ku idhi, markay beerka islaantu bilowday weeye, iyaduna sheekhadnimada markaasay bilowday. Subaxii waxaan ku idhi, markaas sababta waxaan ku idhi, beerka waan ka saaray friiska, talaagada kor baan geliyey, subaxii ha ku celinin, subaxaan u samaynayaa.
Haye, bal cuntadiina dhaaf waaye. Haye.
Gaajaa ku haysa. 8dii markaan soo kacay, een hurdadii ka soo kacay, ninkii oo beer shiilan cunaya, roodhi iyo shaah cadaysa, beerkii yaroo baradho lagu daray oo la kala kiciyey. Goor beer baradho goorma cuni jiro, maraq yar loo sameeyey, ninkii oo cunaya baa soo kacay.
Haye. Haye.
Markaasuu, "Waxaasaa beera alla macaana, waxaasaa beera alla macaana." Waa aniga faraxalkii halkan yaalay kaga shubay beerkii oo dhan.
Yaa.
Waa aniga faraxal kaga shubay beerkii.
Biyaad kaga shubtaa?
Biyaan kaga shubay farxalkii baan beerka yaa u geliyay, kaga dhex shubay. Markaasaa wuxuu yidhi, waa kasoo booday, waa anaga isqabsanaye, waa anaga waxaan dhulka isla galay, gig zam rig dam, xaamilaan hayaa, walacbaa bishii waxaan ku jiraa afraad, isla galay. Markaa naftu u yaabeen sirde kawbu kaaga sinaya, waa ninka hashaysana beer ka daadiye. Tii aan ka masayriya baan u yeedhay, naa heblaay, naa heblaay, naa heblaay, heblaay. Way soo oroday, walaal alla, walaal istaaya, walaal gabadha siida, waa gabadh walaco xanuunsanaysa, walaal Ilaahay ka cabsada, istaaya.
Haye.
Gabadha iga qabata, walaal siidaa, walaal ka foq, Ilaahay baan kugu dhaariye, ka foq walaal, ka foq walaal, siidaa, way ii baryaysaa.
Haye, baga halagu dilo. Anigu been idiin sheegi maayo, sheekadan waa dhadhansadaa, moogtahay, ceebna hay arkina. Inantaa sheekada soo dhiibtay wax badan baa ka khaldanaa, ninkaana wax badan baa ka khaldanaa, labadaba. Ku soco.
Waa anaga waxaan kuri beerka halkii waa ka gabadhina kala qabatay. Waa aniga gabadhii markuu isagii isii daayay dhab intaan dhuuntiisii kurinayaa, yaa ku yidhi u kari adiga cuntada halkaasaan dhigtay, u kari miyaan ku yidhi? Maya. Sababta u karisa maxay tahay? Waata igu tiri, walaal waad jiiftay, inaad walac tahayna waan ku ogaa, wallahi adigun baan ku arxamaya, waan islahaa u nax walaal, naxariista kaaga dartay. Waxaan ku waan iska sii daayay, xasila isheeda waxbay ku gan haddaa lagu dilay, waan iska sii daayey. Isagiina waa ka halkan ee lagu yidhi malaha waryaahe, marka sidaan isku dagaashan waa markii wiilka dhalaysay, wiil bay caloosha ku wadaa malahee. Islaantii wuu tago, wuxuu gabadhii baa isdilay, islaanta walalaysa ii timid, waxay ku tiri, hooyo, hooyo raalli ahow, hooyo raalli ahow, hooyo raalli ahow, hooyo raalli ahow. Waxaan ku dahabka ii ballan qaaday hadda kahor ha ii iibiyo, ilma iga dhintay, saddex ii jooga, ilmihii shanaad baa caloosha ku wadaa, weligiina iima iibin baan ku yidhi faraanti.
Haye.
Waa yiri ma hayo lacag. Wani waa isla markiina waxaan maqlay inuu walaalkii gaadhigu iibiyey, uu guri dhisaya qabyaa. Waa tabtir islaantiisa soo booday, ha u ballan qaadin idan waxba u iibinaynin, looma ballan qaado dumarka, yaa mar dambe ha u ballan qaadin. Dahab maxaad ku falaysaa? Dahab waad haysataa, dahab waa kuwanka hoos yaacaye, dahab waad haysataa.
Haye.
Islaan isaga habaryartii ah uu gabadh ka qabi jiray baa ii timid marka. Waxay tiri, hooy, waxaan ku weydiiyey, ninkan see aad ugu dhashay ilmaha calooshaad ku wadee la sheegay, wiilkaa dhintay, saddexda gabdhood shan see aad ugu dhashay? Ani gabadhaydu kebigiisa waxay la joogtay 6 biloodoo xusulladu ka garaacay, way ka tagtaye, see aad ugu dhashay? Teeda kale, Dahab miyuu kuu iibi? Islaanta ii warantay, waxay tiri ninkan afar qoys baa ka baaba'ay oo reerkoodu kala fureen. Adi islaanta waxay kuugu, ninkii waa nin maanta 50-kii ku shaqeeya, waxay islaanta kuugu dhegan tahay waxa weeye afar qoys baa ka baaba'ay, ma doonaysa inuu qoyskii shanaad ka baaba'o, saa darteed ayay islaantu adiga maaragtay kuugu haysaa. Ee ninkan ma taqaannaa waa nin casaabiyad ah oo ragga xataa duul isla kaftamaan saasuu u dilaa. Islaanta jabkiisa oo dhan iga warrantay.
Haya.
Shib ayaan idhi, sheekada way ii dhegaysatay. Gabadhaadi ma la guursaday baan isay tiri haa.
Haya.
Anoo yaaban oo xaaladii igu kacsan tahay ayuu gurigii yimid. Dhegeyso, waan bedelay wixii oo dhan. Dukaanka walaalkay baan idiin saaray wixii oo dhan, adeegiina kasoo qaata waxaad doonaysaa inuu adeega. Dukaanka walaalkay furtay, dukaanka walaalkay ka adeegta. Walaalkay wuxuu ku yiri u qor, maalin walba waxay leeyihiin $7.
Haya.
$7 bay adeeg ku qaadanayaan maalin walba, $6, $7, nus saacaha ciyaalkoo biskuda iyo $6 adeegooda ah.
Haya.
Gabadhii markaan u dirsado adeegku wuxuu leeyahay waxba ha qorine, ama kale wuu badan yahay, intaasoo biskuda maxaad ku qaadatay? Haddaan ku dhaw war wiilka adeegii ma qorayo, la xisaabiyana ma ogola. Naa walaalkii afaarihiis ka baxa, soo qaada waxaad soo qaadanaysa. Wiilkiina gabadhii wiil kaluu ku balamiyey, wuxuu ku leeyahay wax badan baad guratay, wax badan baad qaadatay. Waxaan galnay xaalad aad u adag.
Haya.
Xajkii iska aaday, dukaankaasaa nala saaray. Noloshii waxay isku tahay mutacakir bay isku tahay, dhibaato aad u badan baan dareemayaa. Gabadhii baa iska fasaxan kuri walaala, bal adiga waxaa laga yaabaa waad isku badanay 5 sana aad la joogtaa, iska bax. Gabadhaan iska fasaxay. Waxaan isiri bal gabadh Oroma iska soo qabsa ama gabadh Xabashiyada, iyagaa fiifiican oo aad kuu dhega nugule, tan iska fasax.
Haya.
Soomaaliyadan ku dhigtay iska fasax. Waxaan yaabay oo waxaan ku idhi dee aan aniga ama kaagay oon wax walba ka yaabanahay. Cabdiqaadirow, waan fooshay, waxaan dhalay wiil ayuu Ilaahay i siiyey. Dhakhtarka cidi iguma iman, waxaa leeyahay tii gabadh bay dhalaysaayo, dhakhtarkiiba cidi iguma imane, hooyaday walaalahay baa ii yimiday. Waan dhalay wiil baa yaan dhalay, maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Gabdhahaygana alxamdulilah waa nimco. Wiilkii markaan dhalay cidna uma sheegin. Islaantii waxay isleedahay malaha madhi, cidba uma sheegin. Gurigi baa lay keenay. 3 cisho markaan umulanahay buu telefoon ii soo diray.
Haya.
Sur oo kaalay, bishan ma waxbaa kuu dheeraa, ma geel baad noqotay buu yidhi. Geelaa maqal jiray waxay ku dhalaan 24 bilood, maxay tahay buu yidhi. Ma geel baa noqotay? Markaasaan ku meel lax baa noqday.
Haya.
Waxaan ku idhi aan ku warrama baan ku idhi. Anigu ilmahaygu caawaba afar oo ah baan ku idhi, wiil baan dhalay habeenkii afraad hayaay afar gaari, afar gaari oo lalaya baa ganjeelkiis kusoo xaabiyey, laba banaanka fura albaabka hayaay, waaba la furayba, waa reerkoodii oo dhammaystiran wiilashii. Waata waxaan ku idhi mid hadda bacda koob shaha ku wada male. Waxaan ku idhi yaabka adduunka waa ka lala kala haadi, waa ka xoolo la keenay la qalay, waa ka sheekhyaal la keenay guriga qur-aanka adduunka, aniga qur-aan la isaaray, carruurta wada qur-aan, waa ka wiilka magaciisa laysku dagaalay.
Haya.
Adeer hebel baa loogu magac daraya. Maya maya, adeer hebel hadda ka hor buu meesha cadil kama ahayno, waxaa la rabaa nin caadil ahoo tolka ugu fiican reer Qansax. Horta ninkii ugu aqliga badnaa hebel kaama ugu magac darnaa. Maya maya, isagoo hadda ka hor dumar badan buu faray. Maya, wiilka magaciisiba waxaa loo raadiyey magaalada reerkii oo reer quraac ahaay oo dhan, hal nin oo u qalma, nin walba iin baa loo yeelay.
Haya. Cali Aadan soo dhowow. Haya.
Waxaan ku idhi haddaan u bixinay Maxamed ka warrama. Way fiican tahay curadka Maxamed loo bixiyaaba, waa sax. Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam, rasuulkeena suu banaan.
Haya. Calayhi salaatu wasalaam. Haya.
Maxamed baa loo bixiyey wiilkii, Maxamed baa loo bixiyey. Cabdiqaadirow, ninkani wuxuu raadinayey oo u damiyey diglahaa wiil. Wiilkii maalintaan dhalay oo wiilkii uu yahay bada ilmihii shanaad uu yahay, ninkani wuxuu ku noqday gabadh hadda ka hor ay kala tegeen oo qurbaha la joogta oo gabadh u dhashay buu ku laabtay.
Haya.
Jas aniga wuuba imilkiyey, suu iska dhaadhiciyey, wuu imilkiyey. Waxaan u dhalay gabdho, wiilna waan haystaa. Wuu imilkiyey, buu iska dhaadhiciyey, wuu baxay, wuxuu u tegey gabadhii buu ku noqday.
Sheekadii baa la ii soo sheegay, waxbaba kama soo qaadinba, ilmahaygaan iska haystay, waxba kuma darsanin, ma masayrin, hadal xun ma odhanin, farahan iskaga qaaday. Biilka waa sidii $200, $100, ilmaha xafaayadiisa, caanihiisa, wixii aan u baahdo dumaashigiiba ii keenaya. Sadoqday markay ka timid xajka biyo yar oo Samsam inoo keentay. Ninkan wax iska bedel oo karayna male.
Haya. Maxaa ka rabtay markaa?
Dabeecad iska bedel iyo dabeecad male, waa sidii un weeyaan. Laakiin wiilka yar buu gab ku yahay, wuu soo wacayaa kaamarada, wuxuu odhanaya iigu aadi wiilka kaamarada. Wiil kaamarada igu aadi, wiil kaamarada igu aadi, wiilkayga caano ma siisay, wiilka caano ma cabay. Wiilkii gabadhaydii intay soo badi tir, hooyo, aabbo wuxuu jecel yahay Maxamed buu jecel yahay. Saan kula wadi wada jecel yahay hooye, isagaa ugu yaro. Adda markaad yarad wuu ku jeclaa, ee haddana wuu ku jecel yahay, isagaa yaro saas u leeyahay, wuu ku jecel yahay hooye aabbo.
Haya.
Cabdiqaadiro walaalkay oo maaragtay curadka reerkayaga baa ninka telefoon u diray. Wuxuu ku yidhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buu ku yidhi, haddaad walaashay intaad biilkeeda u soo wareejiso, sida dumarka loo dhaqda magaalada jooga xaaladeedoo dhan baan ogahay, inay ku wareegto dukaamada walaalaha oo xataa farmasiga aad u raacdaan, nolosheedii eber bay noqotay, qayrkeed bay ka hormartay, biilkeedaad ku soo wareejinaysaa waxaas ugu tala gashay. Haddii kale wuxuu yidhi laba qabiil baa loo kala baxayaa.
Waxay reerahan biilka isku haystaa. Weligay ma maqal. Weligay ma maqasheen reera biil isku haysta oo xitaa walaalkii soo geliyo seedigii wacayo. Waa reer lagu ba'ay. Dad ba'ay baa ka soo qaaday sheekada ku soco. Hee.
Waxa dhacday waa ta halkan la iskugu baxay, waa kala yidhi waryaahe gabadha wixeedoo dhan basi waa ka aabahay intuu WhatsApp group sameeyey, waa ka aabahay u soo kala tiriyey, waa ka aabahay yaabay oo aaba aniga ninka carruurta u dhashay maxaa ii keenay?
Acuudu billaahi.
Odaygii waa ka yaabay, aaba maxaa ii aabahay marka waa oday degan oo miskiin, maxaa ii keenay aaba? Aaba waxaad u baahan tahay anaa ku siinaye, anaa biil ku siinaya, aaba iska haysa carruurtaada, iska degan oo gurigaa, waxaad u baahan tahay anaa ku siinaya.
Hee. Waa waaliba.
Wuxuu yidhi aaba waxba ha weydiinin, shib iskaga dhe, anaa carruurta kula biilay, waxaad u baahata aniga weydiin, waxay kuu keenaan arag, waxa kalead u baahata aniga weydiin.
Hee.
Cabdiqaadirow markaan 6 bilood aan umulanahay waa ka isagoo lalaya. Waxaan ku idhi keen baan ku idhi, keen lacagta baan ku idhi, waxaan u baahanahay lacagta. Waxaan u baahanahay baan ku idhi dahabkeedii iigu tala gashay inaad ii iibisa arooskaygii. Waxaan u baahanahay baan ku idhi wax walba oo gabadh u baahan tahay, haddii kale baan ku idhi halkaa inagu kala dhaqaaji. Cabdiqaadir ninka wuxuu sameeyey markuu arkay inaanan soo dabcaynin oo isna uuna isbeddel lahayn, dabeecadiisuna ayba tahayba in saa loo dhaqmo, waxaan ku idhi dhegeyso, waxaan ku idhi aniga carruurtayda anaa dhalay baan ku idhi, magaaladana maaha baan ku idhi meeshii aad joogtay, waxaa jira baan ku idhi kala dambayn, waxaa jira baan ku idhi kala dambayn, waxaa jirta baan ku idhi wax walba, ilmahaygana waxba igama qaadi kartid baan ku idhi. Waxaan u baahanahay baan ku idhi dahabka gabadh loo gado aroosa inaad ii gado. Waxaan u baahanahay baan ku idhi nolosha gabadh la siiyo inaad i siiso. Wiilkii tol miyaa la hadlay, hooyadii ma la hadashay, ma lagu yidhi dee gabadh waa marwadaadii, waxaasoo dhan bay ku dhashay carruura. Waxaa lagu yidhi lawaaniyey ma garanaye, suuqu igeeyey, suuqa dahabka. Waa maalintii ugu horreysay in my life inta aan isqabno uu suuqa geeyey.
Hee.
Suuqii bigeeyey, wuxuu ku yidhi taqamkaa doonta soo qabso. Taqam dahab ii gaday, gabdhaha yaryar dheguhu uma duleelaan.
Hee.
Saddexdoodaba dhegi baa u duleeliyey. Gabdha yar rakatiin magacooda ah buu u soo wada iibiyey, fadhigii buu iga bedelay, jiifkii buu iga bedelay, maxaan ku dhahdaayey, dhar badan oo qurqurux badan buu gabdhuhu soo iibiyey, dareesyadii maaragtay uniformka, dharkoodii, boorsooyinkoodii, adduun wada cusub buu u soo tolay gabdhihii lagu soo mitriyey. Wax walbuu noo gaday, gurigu bedel, daahidii roog buu bedelay. Waxaan ku yidhi gaari yaro waxaan ku dhahan ku soo adeegto maarkatoy aan u baahanahay, gaadhigii buu iisoo iibiyey, laysankii buu ila diyaariyey, wixii oo dhan. Cabdiqaadir oo ninkii oo wiilkii dhabta ku haya, gabdhihiina afar fadhiyaan unbaan soo galay guriga. Gurigii markaan saa u soo galay iridda, wuxuu igu yidhi maasha Allah, hadduu Ilaahay ku nabad keenay.
Hee.
Waxaan isir talow ma la maray ninka, ma maran yahay mise waa dayna lah yahdi man yashaa baad maqli jirtay, maxaa qaldan maanta? Waan soo galay, waxaan kuri maasha Allah, waan dharkaan iska bedelay, wixii aan rabay aan alaabtaan wataan soo gatay baa meesha dhigtay.
Hee.
Markaasaa wuxuu yidhi waxay ku diyaartay gabadhii cunto macaana fiiri. Cuntadii baan arkay, cuntadii baan cunay, ilmo yaraa baan naasiiyey, musqushaan tegay, suuqa timaha soo hagaajistay, bahal diraco baacweyne ah oo noocii isaga uu jeclaa ah baa isku soo riday.
Hee.
Intuu ilmo yaraa dhulka dhigo kor u booday, waka waka wata, alla ilahe, marwadaydii wata, maxaa saa kuu diiday? Maxaa saa kuu diiday?
Ugu dambeyn ugu dambeyn reer fadaro ugu dambeyn reer fadaro way isa soo fahmayaan.
Ninkani ma oga inaan umulahay oon kaniin 5 mitir iyo bara soo liqayoo xataa kaniinka madax xanuunka caagi, ma garanaysaa kaniinka madax xanuunka lagu shubi jiray? Baan kaniinka uurka intaan ka jeexay qolofkii mee caagaa ku shubtay. Kaniinka madax buu moodayaa. Aniga ninkan wuxuu igu nacayaaba waa markaan walaceen sakaraado. Anigana markuu yimaado saas weeye. Marka maadaamaan umulahaysaanan hadda walaca uur ugu qaadinba waan cunay. Bahal diraco bacweynaha guriga uunsiga 5 sano xadhiga inankeena umushumaan daaqada ka furaa nal sariirtii toosi adduunka macawistiisii oo kaawiyadaysan adduunkii oo taagan. Cabdiqaadirow, ninkii injir qabashaan diyaar waay. Aboob, injir ma rabtaa? Ee koolka diyaar mawti. Ninka farxaddiisa intay laba laabantay oo waxaan kuri isla labisano uu gaariga nagu qaado aniga carruurta saa noo wareejiyo buu igu yidhi, buu farta iga saaraa $500, $600, $1000. Hooyadaa hadda kahor kelmad qaldan baan idhi, lacagta qabso. Hadda kahor hooyadaa kelmadaasaan idhi, tan qabso. Hooyadii buu u tegay, hooyo waan kugu qaldamay, raalli ahow. Si walba oo dhacda wuxuu yidhi, walaali macaani, waad ii samirtay, nin dabeecad xun baan ahaa, hadda kahor dhibaato badan baa isoo gaadhay aniga. Dhowr mar baa lay qalay, maskaxdan dhaawac ka qabay, neerfostaan ahaa, wixii aan qalad kugu sameeyey oo dhan raalli ka ahow, xaaskaygii baa tahay, waan ku jeclahay, waad ii dulqaatay, qof bilaan loo dulqaat, wax walbaan kugu sameeyey, laakiin maanta abaalkaaga waa haysataa, sanadka dambena xajkaan ku geynaya, waa ballan waan kusoo xajisiinayaa.
Haya.
Dee xajkaygii baan sugayaa oo inuu xajkaygii igeeyo, waan faraxsanahay. Hadda bishii lasoo dhaafay dhexdeedii baan iska dayay kiniinkii, hadda walac baan ahay, maasha Allah tabaaraka Allah, ilmihii lixaad baan walaciisa ahay. Sodohday iyo reerihii waxba naguma soo darsadaan. Isagu waddanka toos buu ugu soo wareegay, halkan buu noogu soo wareegay. Dee waxaan kuhi maasha Allah tabaaraka Allah, aniga isagii waxaan kuhi loofka adduunka ayaa Cabdiqaadir oo aniga isagii dhex yaala.
Okay. Finally horta Shakira horta thank you.
Maasha Allah.
Laakiin please waxaan idinka codsanayaa hablaha sheekooyinka inoo soo qaaday kuwa soo dhiibayeyba sheekada idinka yaana idin soo dhaafinba haddaad eegtaan inaanay wax inoo tarayn. Sheekadu maanta dhan cunta ahayd, ninkuu cuntii igu dilay, cuntaa ku qabsaday, wuu diiday, cuntadii biyo kaga riday. Inaga celiya sheekooyinkaas oo kale. Sheekooyinka waxa fiican maadaama aan qoyska ka hadlayno, arrimaha guurka, guryaha waxa ka dhaca, waxaa jira sheekooyin badan oo wax ka faa'iideyno oo dabeecada raggu ay leeyihiin baa jira, oo gabadhu siday ula macaamuli lahayd oo kale, dabeecado dumarku leeyihiin baa jira siday u macaamuli lahayd oo kale. Dee sheekada si dadkeena daawanayaana ay ugu soo dhiiradaan oo gabadh kastoo xaas wayna daawanaysa ama mid aan guursanaystiraa oo sheekadan waxaad ka faa'iidid. Laakiin sheekadu hadday cunto noqoto iyo bahalkii inaga soo bandheeya, laakiin habeen habeen way dhacdaa. Anyway, thank you Shakira. Intii
Tan tan sheekada inoo soo dhiibto qolkaad ku jirtaa, mar dambe sheekada soo inoo soo dhiibin, iyadaad raallina ka in la soo gudbiyo, ma fahanteen?
Ha ma caadi waayo, laakiin idinka laftirkiinu inaga soo eegadee.
Sababka
Anyway, sheekadaasina waxay sheekadii cuntada iyo ba iyo hoogga iyo reer fadaro. Okay, Ugaas soo dhawow ya.
Si toosa waan dhowahay, waan idin salaamay dhammaantiin. Shakiraadna waan ku salaamay qaad.
Waa kaa qaadnay. Hal mar like saara please.
Waan kaa qaad, soo dhow ugaas.
Hal mar please like saara, hal mar please like saara. Inaad like wada saartaan aan rajaynaa. Maxay ahayd toy? Mar kastana waxaan ku dadaalaynaa tiimaadkaati ahaan inaan soo gudbino hablahaas inoo soo gudbiyaan, Shakiira, Faadimo, Ugaaso, inay inoo soo gudbiyaan sheekooyin wax ka faa'iidno oo rag iyo dumarba aan dhahno okay, sheekada mawduucaas ku socoti, sheekadaas mawduucaas ku socoti. Waayo adduunka Ilaahay qiso aan mawduuc ku socon ma jirto. Marka habluhuna markay mawduuc soo dhiibayaan, dadka sheekooyinka soo dhiibayaan la hadlayaa, marka sheeko soo dhiibaysaan sheeko mawduuc ku socoto soo dhiiba. Hadda labadan qof xitaa way wada joogaan, may kala tegin oo laba qof oo wada jooga waxay iskaga soo sheekeeyaan ma jirto. Hadday rabto gabadh ninkeedii la joogto way soo sheekeyn kartaa, laakiin waana ka sheekeyn kartaa wax laga faa'iidaya noloshay soo mareen ee adkayd, xaalad ay soo mareen, dhaqaale ay ka baxeen, maxay hayto, xaalado soo jeexjeexay, cadow badan ay yeesheen, jacayl, nolol. Hadduu Ilaahay dhahdo waxaan idinka codsanaya inta sheekooyinka soo dhiibaysa inay naga soo hagaajisaan insha Allah. Okay, Ugaas soo dhawow. Waxaan rajeynaya aduna sheekada wado caawa inay tahay sheeko annaga dhammaanteena anfici doonta. Hal mar intaynan kan xidhin like wada saara please. Sheekada Ugaasi waxaan rajeynayaa in iyaduna ina anfaci doonto. Let's go. 10-ka hablood ugu soo horeeyana waa u ducaynaynaa. Hal mar baa xidhaya.
Sidii caadigeeda soo furaya. Hani Garaad yaan lagaa soo dheereyn iyo Cali Aadan laydinku dhufay.